Waxaa maanta xaflad ballaaran ka dhacday Sanaag Hotel, waxaana xafladani ahayd mid ay beesha reer Faatax ku soo khatimayeen shirweynihii dhowaan uga socday magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Beesha reer Faatax ayaa waxay ka mid tahay beelaha Warsangeli, waxaana beeshani ahaa shirkani mid ay isaga kala yimaadeen dhammaan deegaanada ay ku nool yihiin. Waxaana maanta xaflad lagu qabtay Sanaag Hotel, waxaana xafladan maanta lagu qabtay Sanaag Hotel goobjoog ka ahaa aqoon-yahanka, guurtida, waxgaradka iyo odayaasha ugu waaweyn beesha reer Faatax. Waxaa ugu horreyntii madashan ka hadlay Sheekh Khaliif Xuseen Kamiin oo ah guurtida ugu waaweyn beesha reer Faatax, wuxuuna sheegay ujeedadii laga gaaray shirka beesha reer Faatax.
صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Intaa kadib dadka goobtan jooga iyo wixii dhegaysanaya codkaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigan meesha waxaa fadhiya ummaddan joogta waa beesha reer Faatax, waa qabiilka reer Faatax oo nin shir u fadhiyey oo miyiga magaalada isaga yimi oo hadda halka ku dhan inta ah guurtidooda. Shirkaas oo ku saabsan danaha reerka in laga wada hadlo, in la xalilo. Ugu horrayn reerka nabadoonkiisii hore uu lahaan jiray in nabad waa bukay, waa maqnaa, muddo lama hayo. Beeshu waxay dooratay inay 2 sannadood nabadoon u samaysato oo ah Axmed Maxamed Isxal. Beeshu waa isla raacday, waa isla ogolaatay, alxamdulilah wixii laysku raaco. Waxaa kale oo beeshu taladooda ku jirtay in dalka iyo dadkaba horumarkiisa laga tashado. Beeshu waxaa isku raacday dariska mid dhow iyo mid dheer in lagula dhaqmo nabadgelyo iyo anshax fiican.
Arrintaas intaa markaan ka gaaro, waxay beeshu kaloo ka soo dhaweynaysaa horumarka dalka wixii ku soo kordhay, sida dekedda Laasqoray oo kale.
Intaas kadib ayaa waxaa iyaguna ka hadlay guurti Xasan Sanyare, oday Maxamuud Jaamac Dhagood iyo Siciid Ducaale Jibril, waxaana dhammaantood ku soo dhoweeyeen nabadoonka cusub ee ay yeelatay beesha reer Faatax, iyagoo markaa u duceeyey nabadoonka cusub oo xilka loo idmaday. Waxaana isaguna shirkan soo xiray oo soo khatimay nabadoonka beesha reer Faatax Axmed Maxamed Finde oo loo yaqaano Isxaq.
Alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah, suma alxamdulilah baa mahadle. Mar labaad shirkan quruxda badan ee lasoo agaasimay, taa markaan ka gudbo, sida odayaashu uga sanqaliyaan hawshaas laga xil saaray, waxaan jeclahay Ilaahay inuu igu garab galaa, idinkuna igu garab gashaan ah oo madaqadii nala degan oo walaalahaya ah oo aanu meel ku wada nool nahay, inaynu insha Allah bidmillaahi wada shaqeyn naga dhexayso. Waxaan kaloo halkan ka sheedinayaa nabadoon shaqadiisa waa la yaqaanaa. Nabadoon inuu magna doono magna bixiyo ahayd. Anigu waxaan jeclahay balqaabkan wax laga bedelo oo nabadoonku horumar uu soo kordhiyo oo balqaab kaleeto oo maaragtay horumar bulshada la sameeyo baan jeclahay. Inta aan xilka hayaana waa 2 sano haddii Ilaahay gaarsiiyo. Intaana tolkaa doortay, go'aankaana iyagoo ka yimi, anna waa ku aqbalay. Waxaan ka codsanayaa beelaha deegaanka meelaha Sanaag oo ay ku jirto turxaantu ama burbursan, bal inay isku dayaan iyaguna in ay isxilqaamaan oo midoobaan. Midnimada wax muhiim wey.
Isku soo wada duub oo kani wuxuu ahaa shirkii beesha reer Faatax kaasoo ay ku samaysteen caaqil Axmed Maxamed Finde Isxal. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha Sanaag Hotel, magaalada Badhan.